Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono ansixintii ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana igala qaybgelaya, aan u mahad celinaya waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiyey, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ee kusoo dhowow, mudane, Somali Cable.
Waa mahadsantaha adeer, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga.
Aad waa mahadsanta, waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Maxaa aqoon aad u leedahay marka hore ra-iisul wasaaraha cusub?
Wallahi aqoon shaksi walaal isaga uma lihi personal. Sida de la ii sheegay markaa madaxweynaha ka ahaa Puntland, waxaan la ii sheegay dhowr jeer kulannay, laakiin runtii si fiican uma maarata xasuus uma xasuusto. Laakiin sida de aan ka maqlayo oo dadka yaqaana ay sheegayaan, inay ku sheegeen nin wanaagsan oo dabeecad fiican oo soft spoken ah oo maaragtay akhlaaq iyo aadaab badan, oo runtii cid ammaanaysa maahane ra-iisul wasaaraha ma arkin cid wax ka sheegaysa. Laakiin waxaan rajaynayaa in uu yahay nin Soomaaliya u qalma shaqadaas, istaahilana inuu ra-isul wasaare noqdo, una shaqeeyo dadka Soomaaliyeed si wanaagsan, insha Allah.
Waktigan oo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay waa waqti kala guura xilliga dalku uu marayo. Maxaa is leedahay waa looga baahan yahay oo caqabadaha hor yaallo ra-iisul wasaaraha cusub?
Runtii wuxuu ku soo aaday ra-iisul wasaaruhu, waa u ducaynayna Ilahay inuu fududeeyo, xilli aada u adag oo kala guur ah oo eeddu iska badan tahay, dhaliishu iska badan tahay. Honeymoon-kii dowladdana waa dhammaaday, war horu dhammaaday, waa iska garan kartaa. Marka dabcan marka waxaa la rabaa in uu isagu runtii ku dadaalo in uu adkay muujiyo credibility, kalsooni, inuu yahay shaksi dadku ku qabi karaan, qof madax bannaan, isagoo si wanaagsan oo dhanka kalena daacadnimo ula shaqeynaya madaxweynihiisa, haddana inuu muujiyo inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdo beholden to nobody, cidna aan maaragtay aan ku daabnayna ah nin fikirkiisa iyo qaabkii uu hadda xilligan kala guurka ahaa Soomaalida uga gudbi lahayd, doorasha u dhici lahayd, dalka xasilooni siyaasadeed uga dhici lahayd oo looga gudbi lahaa, maaragtay caqabada looga gudbi lahaa inuu ka shaqeeyaan rajeynaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub waa lasoo magacaabay, waa la ansixiyey. Wasiiro horaa jira oo ra-iisul wasaarihii hore la shaqeynayay, dabcanna saddexdii sano iyo barkii la shaqeynayay xukuumadda. Ra-iisul wasaarahan cusub waxaad kula talinaysaa, maxaad kula talinaysaa inuu soo magacaabo wasiiro cusub mise wasiiradii hore inay la sii shaqeeyaan?
Horta haddii waktiga hadda haray oo haddii doorashada waktigeeda lagu qabanayo ay sax tahay sida la sheegay, wakti badan ma haysto. Dabcanna wasiir cusub markii la keena iska garanaysaayo intuu la qabsi u baahan yahay oo hawsha la qabsanayo oo xafiis kala baranayo ayaa wakti qaadanayaba. Marka aniga taladeeda horena waa u dhiibto, haddana waa dhiibanaya. Waxaa weeye hadda wax dhaliilah oo hadda aan ka maqlayno oo loo soo jeediyey xukuumaddana ma jirto. Hadda baarlamaanku markuu ra-iisul wasaarihii ay rideen, xukuumaddiisana ma aysan yani xukuumaddu way la dhacaysaa, laakiin dhaliil inta la keenay wasiiradii baarlamaanka loo keenay la dhilay shaqadoodii ma aysan jirinin. Marka haddii taasi aysan jirinin, dabcan waxaa mar haddii isbedel yimaado, wasiiro waxaa jira ku baxaya miisaanka qabiilka ama siyaasadeed ku baxayaa jira. Laakiin dhanka kale de dhan wasiirahoo 3 sane bar soo shaqeeyey, shaqadiisana hadda si fiican u gudanaya, hadda in la yidhahdo hala bedelo 3 bilood hartay, 4 bilood, 5 bilood hartay, micno badan ma suubinayso. Marka waxaa la rabaa dhanka kale, waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha laga rabaa, waqti waa yaryahay, marka waxaa la rabaa inuu samaysto road map, yani shaqooyin mucayana oo waqti mucayana la qabanayo. Dabcan ra-iisul wasaaraha culays badan baa fuulaya, sababtoo ah shaqadii shaqa maalmeedkii xukuumadda oo dhaqaale, amni, siyaasad, arrimo ijtimaaciya, waxaasoo dhan buu ka shaqeynaya, ila dowladdii inay function garaysaa la rabaa. Dhanka kalena xilliga kale guurka siyaasadda inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inuu samaysto road map, deadlines, benchmarks leh, waqti mucayana shaqo kasta lagu qabanayo, deadline-kaas inay dhacdo shaqo walbaaba loo baahan yahay in la adkeeyo. Marka hawshaas badan baa u taala. Marka waxaa hadda la jaan qaadi kara oo shaqooyinkaa qaban karahay waa wasiirada jira wey hadda jira oo xukuumadda.
Marka ma is leedahay in xukuumad uu soo dhiso, haddana waqtiga uu haysto uu ku gaarsiiyo doorashadii lagu heshiiyey? Ma is leedahay waqtigii loogu talagalay doorashada ku dhici kartaa?
Dabcan anigu caqligayga yarkaa wuxuu isiinayaa inay kulle bile lagu darsan karo, Horta shaqada haddii la aaday doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii, waktiga oo hadda la haysto waa lagu qaban karaa. Laakiin dabcan dadku mushkilad kuma jirto haddii bil iyo laba iyo saddex oo technical extensionka waxa la yidhaahdo, oo dabcan ku darsi siyaasadeed aan ahayn, laakiin ku darsi farsamo oo hawsha lagu soo gabagabeynayo, waa iska dhacdaa. Dowladda Xasan Sheekh baa waxay ku darsatay ilaa 5 bilood, shidana ma jirinin, laakiin shaqada socotay baa kalsooni lagu qabay. Ma fahamtay in doorasho dhacayso? Madaxweynaha rabay, ra-iisul wasaarihii markaa joogay baa rabay, dadka dhan baa isbedel rabay. Waxaan yani dad yaroo baarlamaanka aan ka ahayn. Marka haddii kalsoonidaasu jirto, waktiga hadda la haystaaba lagu qaban karaaba, maba loo baahanayo technical extension.
Ra-iisul wasaaraha cusub waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu wax ka bedel ku samayn doono dastuurka, oo in muddaa isqabsi badan uu ka taagnaa. Ma is leedahay waqtiga uu haysto in dastuurka uu wax ka qaban karo?
Howlahaasi waa howlo aada u culus weeye. Waxaan u baahan yahay waqti aada u badan. Dastuurka fiiri, dastuurka hadda jira waxaan ansixinay 2012-kii bishii sideedaad, August 1-deedii. Wax meeqa ka soo wareegtay? 12 sano iyo xoogaa, 10 sano iyo waa misaa ka soo wareegtay? 8 sano iyo xoogaa, 8 sano iyo xoogaa. Wax badanoo hadda dastuurka iska bedelay maad aragteen? Kii buluugga lahaa oo maalintaa la ansixiyey ayaa la isticmaalaya. Dastuurka dhamaystirkiisu wuxuu u baahan yahay, waa shaqo aada u adag, waa shaqo u baahan qodobada gaarkeed loo baahan yahay in ifsaham siyaasadeed laga gaaro. Marka anu u malaynmayo ra-iisul wasaaruhu in uu wakti u haysto uu dastuur wax kaga bedelo. Waxaan isleeyahay anigu arrintaas inuu isku mashquuliya maaha. Xukuumadda soo socota ayay u taallaa inay dastuurka wakti badan siiso, farqad iyo wakti yani ku filan ay siiso, looga shaqeeyo. Marka waa hawl adag weeye, ma garata?
Aad umahadsantahay arrintaas. Marka halkaas ugu gudubna arrinta ku saabsan heshiisyadii wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee u aragtay? Madaxweynihii hore wuxuu usoo jeediyey in dalka uu doonayay in doorasho qof cod ay ka dhacdo oo waddanka lagu aado xisbiyo. Sidee u aragtay arrintaas?
Anu horta runtii walaal waan ogeyn horta in xisbiya aan lagu aadi karin, sababta xisbiya ma jiraan. Waxaa jira waxaa weeye political associations, ururo siyaasadeed baa jira mooyaane, de xisbigu xisbiye dhammaystiran oo waktigoodii yani waxyaaba looga baahnaa oo yani shuruudihii looga baahnaa buuxiyo weli ma jiraan. Waa dhanka xisbiyada. Waan rajaynaynaa in waktiga soo socda, intaan doorashada la gaarin soo socota, in xisbiyadu dhammaystirmaan oo xisbiyo siyaasadeed oo la yaqaano ay abuurmaan. Dhanka kale de waa loogaa, cid walba way ogeyd inaan waktiga haray lagu qaban karin doorasho cod iyo qofa. Haddii niyadsami jirto oo dacadnima jirta, waxay ahayd hawshaa in lala bilaabo wakti xukuumaddu ay shaqada bilowday. Laakiin waktiga hadda jira, dadkii oon tira koobnayn, dadkii oo aan dhulka aan xoreysnayn, oo kala baro bar koonfurta mathalan Soomaaliya Shabaab haysto, see u dhici kartaa in loo qabto doorasho cod iyo qofa? Marka yani haddii qaab layska aadaya ah, wixii meeshii laga qaban kara laga qabto, intii codan kartaa codayso, waa wax kale. Laakiin laftiga taas waxay u baahan waqti aada u dheer iyo hawl aada u tiro badan iyo dhaqaale tiro badan, intaba ma ay jirto. Marka heshiiska da la aaday oo ay gaareen dowladda goboleedyada iyo dowladda xukuumadda dhexe waa soo dhaweynayna. Waxaan is leedahay waa habkii ugu habboonaa oo waktiga haray shaqada lagu fulin karo, lagu dhamaystiri karay.
Marka madaxweynaha maxaa iyo maamul goboleedyada intaas ay isu haysteen oo soo jijiitamaysay arrinta la isku haysta doorashooyinka iyo maamul goboleedyada khilaafyadii badnaa?
Dabcan isfaham la-aantaasaa jirtay oo aan is leeyahay ku dheganaanshihii madaxweynaha iyo uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dheganaa doorasho cod iyo qofihii waxay keentay shaki tiro badan oo ah in aysan ahayn, waa la ogyahay inaan doorasho la aadi karin cod iyo qofahe, in ujeedadu ahayd marmarsiiyo lala aadayo extension iyo ku darsi. Yani shakigaasi abuurmay sa anigu isleeyahay weye. Iyo adba dadka waad maqlayseen, waxaa la talk of the town, dadku say u hadlayeen iyo say aragtidooda u dhiibanayeen. Taa marka madaxweynuhu marka jawaab waafiyu ka bixiyey, wuxuuna aqbalay in uu doorasho waqtigeeda lagu qabto, haddii waqtigeeda lagu qabanayana in la aado doorashada dadban oo hadda la isku raacay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha ayaa tanaasul la suubiyey, wax badana fududeeyey.
Marka maxaa isbeddel oo kuu muuqdo xilligii Xasan Sheekh ilaa hadda qaabka doorashada ay u dhacayso?
Runtii wada shaqaynta waad ujeedaan hadda ra-iisul wasaarihii dalka oo hore 3 sanad barka soo shaqeeyey meesha uu ka baxay.
Waxaana isleeyahay wuxuu uga baxay waxaa weeye kala aragti duwanaansho isagii madaxweynaha iyo damacyo isdiidanaa waan isleeyahay. Laakiin waqtiga iyada ah madaxweynuhuna wuxuu rabay doorasho, ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabay doorasho, isku meel baa loo jeeday, isku meel baa loo jehaysnaa, wax khilaafi arrintaasi kama uusan jirinin. Marka isbeddelka weyn wuxuu ahaa wada socodka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada oo kulligood doorasho ku wajahnaa, rabayna in ay doorashadu saa u dhacdo oo laysku raacay.
Waddan markuu rabo, madaxweyne, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dalkana xilal badan aad ka soo qabatay, waddan marka uu rabo in doorasho qof iyo cod uu galo, maxaa looga baahan yahay oo shuruuda inuu buuxiyo?
Horta haddii la rabo dalka dhan in laga codeeyo, waxaa uga horeeya horta in la sameeyo tirakoob dadweyne. Waxaa ah in dalka yani waxa la yidhaahdo the liberation and stabilization, waddanka de inuu xor yahay oo xasiloon yahay oo meel walba nidaam iyo dowladnimo ay ka jirto, in civil education la suubiyo oo xataa dadkeenu maadaama aysan aqoonin oo aysan ku baraarugsanayn qaabka ay u dhacdo doorasho cod iyo qofkii, dadka in la baro dimuqrasiyadda, laga wacdiyo, loo sheego wanaageeda iyo sida ay u dhacayso. Marka waa hawl u baahan, yani waa la kufaya, waa la kacaya, waa la kufaya, waa la kacaya. Sababta waxaa weeye hal mar dimuqrasiyadda si perfect kuma noqoto. Oo ujeedaan Maraykanka maanta waxay isku haystaan Trump oo leh kursiga ka tegi mayo haddii xataa laga adkaado, oo dee wadankii dimuqrasiyadda adduunka ugu weynaa ah. Marka baashani waa dhib badan tahay, faham badan bay u baahan tahay, waqti dheer bay u baahan tahay, laakiin meel un baa laga bilaabaa. Inagu mideeda kale dimuqrasiyadda yani wayna soo martay 9 sano oo waddanka waxaa soo maray dimuqrasiyad ah oo dadku lasoo dooranayey, doorasho codii qof lagu soo dooranayey. Maaha marka hadda ma baranayno oo wax nagu cusub maaha Soomaaliya, inkastoo dee dadku jiilalka hadda jiraahay taariikhda aysan wax badan ka aqoonin, laakiin waxaan isleeyahay waa hawl tiro badan, shaqo badan u baahan.
Sharcigan ama heshiiskan ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maxaa muhiima oo u leeyahay xilligan kala guurka dalka Soomaaliya?
Waxa muhiimka u leeyahay keliya waxaa weeye isfaham inuu dhacay ah doorasho in la qabto, intaasun buu leeyahay. Waqti dheerna aysan qaadan, doorashada waqtigeeda lagu qabto. Wax kale oo muhiimadu uu leeyahay heshiiskaasi ma ay jirto.
Arrinta xildhibaanada qaarkood, waxaa jira xildhibaano qaar oo kuraastooda magaalooyin kale u rarteen. Arrintaas sidee u aragtaa?
Absolutely, waxaas wax la aqbali kara maaha. Ninka kursiga meeshii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay inta kala carara meel kale la aadaya, dee waa garan karnaa ujeedadiisa.
Haddii beeshiisu meel kale ay degan tahay, ka waran?
Maya, haddii beeshiisu ay degan tahay dee oo uu dadkiisii oo laga soo dhex dooranayo, dee shida ma leh. Laakiin waxaan diidaynaa nin laga maxaa la yidhaahdaa Kismaayo oo ama la aadaya Bu'aale ama la aadaya maxaa la yidhahdaa Baar Dheere ama la aadaya meel kale, ama dhanka kale dee qof Puntland laga soo dooran jirayoo la aadaya Dhuusamareeb. Dee waxaasi moogtahay sax ma noqonayso. Qofkiina kalsooni qabaa la rabaa, duusan dadkiisa ku kalsoonayn dee waxaad waad muuqataa dee waxau raadinaya wax sax inaysan ahayn.
Laakiin xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan challenge badan ay kala kulmeen markii doorashadii hadda lasoo dhaafay madaxweynaad ka ahayd Puntland. Waxyaabaha lagu eedeynaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa ka mid ahaa inay lacago badan ku bixinayeen si dadka ay wataan iyagoo ay u soo saartaan. Musuqaas iyagoo ka baqayo ama challenge badan iyagoo kala baqayo in maamul goboleedyadii hamigooda hor istaagaan. Arrintaasi soo ma jirto?
Anigu Puntland baa ka jawaabi kara, kama jawaabi karo wixii meelaha kale ka dhacay, mana ku dambaabayo wixii dhacay. Laakiin Puntland baan kuu sheegaya, anagu anaa jooga madaxweyne ka ahaa, wax faragelin ah oo waad garan kartaa, dadkana waa warsan kartaan, oo ka dhacay ma ay jirto oo la xiriira dhanka hebel yaan la dooran, hebel lasoo doorto. Dabcan dee waxaan ahayd meeshii uguna faragelinta yareyd uguna musuqmaasuqa yarayd. Ma oran karo anigu, beenna ma sheegayo, ma oran karo musuqmaasuq ma dhicin oo gobollada qaarkood waxaa la sheegaya kuraas milyan gaartay in wax lagu kala iibsanayey. Wayna jirtay, meel kastay ka dhacday in lacagii way jirtay iyo wax isweydaarsi waa uu jiray. Laakiin taasi uma saamaxayso inuu yidhaahdo qofku hadduu isaga laftiisu soo galayna waktigaas uu soo ahay kuwa soo baxay ahaana, dabcan wuxuu ka mid yahay kuwa lacagta bixiyu ka mid yahay umalaynayaa oo hadda cabanayaahay. Hadduu sheegay musuqmaasuq ka hadlayo, soona baxay, lacag buu bixiye weye, saa kusoo baxay musuqmaasuq. Marka dee sax maaha, marna ma justify garaynayso umana ogolaanayso in uu yidhaahdo beeshaydii, deegaankaygii, doogaan doorashadii laga soo doortay baan inta ka tago kursigaygii meel kale la aadaya.
Waxaa la aqbali kara ma.
Marka maxaa la gudboon iyaga laftigooda, madaxweynayaasha maamul goboleeda laftigooda, iyaga maxaa la gudboon? Doorasha kusoo foodle, Axmed Madoobe hadda ka joogo, intii kale maxaa la dhahaa madaxweynayaal cusub ay leeyihiin maamulada kale, maxaa la gudboon?
De waxaa la gudboon in doorashadu inay si sax u qabtaan, inay si wanaagsan u qabtaan, in si daacadnimo ay dadka ugu shaqeeyaan, in dadka u dhexeeyaan, inaan hadda waxaad sheegayso oo yani lagu shuhubeynayo oo maaragtay laleeyahay waxaa jiray kudars ku shubasho iyo dad baa la xoogay iyo dad baa la dhibaateeyey, inaysan dhicine dadka loo dhexeeyo, ma garatay, oo hawshaasi si soomaalinimo ahi ay u gutaan un baan kula talinaya.
Madaxweyne, sidoo kale waxaa jirta in marka la gelayo waddanku, markuu gelayo doorasho, ay wadamo badan loolan usoo galaan oo wadaman Khaliijka haba u badnaadeen sida la sheego. Maxay tahay faa'iidooyinka ka soo gelaya dalka Soomaaliya inay ama siyaasadda Soomaaliya inay xoogga ay saaraan oo musharax ay wataan ama lacag ay ku bixiyaan?
Waa arrin aada u xun runtii, faragelintaasi dabadda iyo lacagaha dabadda Soomaaliya imaanaya oo maaragtay in influence dabadeed iyo faragelin dabadeedii ay doorashadeena outcomekeeda iyo maxsuulkeeda wax ka soo baxaya ay saameyn ku yeelatahay, wax aada xun wey runtii. Laakiin runtii ma garan karo hadda sida looga badbaadayo, sababtoo ah qolaba qole dabada ku haysaaba laga yaaba, sida dee moogtahay xantu ay sheegayso. Marka waa wax aada u dhib badan, lakin wax saxa maaha.
Laakiin guddiyada soo dooranaya xildhibaanada waqtigan aad baa looga badiyey, 101 qofaa laga dhigay. Marka musuqii badnaa iyo waxyaabihii cabsidii badneed la qabay hoos u dhacdo?
Horta markii hore waxaan idhi 51. Anu waxaan ahaa fikirkaas 51da dadkii lahaa baan ka mid ahaa, oo waxaan u malaynayaa go-aankaas waxaa lagu gaaray Garowe April 2016-kii. Kabaa Xamar markaan nimid anoo 50 baan idhi, kowdaa lagu daray. Waxa ujeedadana waxay ahayd laba waxyaabood. Mid waxay ahayd dadku inay almiin qofku delegates dadweynuhu soo doorto, laakiin oday usan soo xulin, musuq maasuqna ku yaraado. Runtii sida aan ogahay musuqmaasuq kuma yaraan, musuq maasuq anse waa kusii batayba sida aan fahamsanahay. Hadda haddii 101 la gaarsiiyey, waa dhici kartaa in uu yaraado musuq maasuq, sababtoo dee markaad qof lacag hal qof lacag la siiya, markii 101 lacag la siiya oo kala duwanta, qarashkuna waa badan yahay. Laakiin uma ma dhaqaa meesha lacagta ka keenaan. Runtii waxaa weeye annagu wax islahayn 51dii la musuqmaasuq ayaa islahayn, laakiin haddana musuqmaasuq waa dhacay sida aad idinbada ogtihiin. Marka waa rajaynaynaa.
Amni ahaan ka waran, maadaama magaalooyin hore ee lagu qabtay doorashooyinka la leeyahay hadda macquul ma noqon karto in doorashooyin lagu qabto?
Maya, waxaa la badiyey meeshii hal ahayd baa laba laga dhigay. Gobollada inta badan waxaan isleeyahay si sahlan oo amnigeeda la sugi karo ay uga dhici kartaa, sababtoo ah dee stateyada federal member stateska ama se dowlad goboleedyada inta badan laba degmo oo safe ah oo dadku doorasho lagu qaban karo waa laga helaya. Marka anu taas sido uma arko. Dabcan mas-uuliyaddaas waxaa aada xooggeeda culeyskooda fuulaya dowlad goboleedyada iyo wixii awoodaho dowladda dhexe iyana ay ku beerin karto.
Aada umahadsantaha. Ugu dambeyntii, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta aqoon-yahanada, xil badan aad ka soo qabatay dalka, ra-iisul wasaare aad soo noqotay, madaxweyne oo Puntland aad soo noqotay. Waxaa la isweydiinayaa, Professor Cabdiweli Gaas xaggee lagu tiriyaa? Ma oday dhaqameed oo noqon doona oo siyaasadda kor u kala socon doona oo Soomaalida xaggu kala talin doonaa, mise hami kale ayaa jiro oo xil sare ayuu rabaa?
Adeer, runtii de anigu ilaa 2010-kii ayaan kusoo jiray maamulka dowliga. Sideedana dee wuxuu aniga profession shaqo iima aha oo siyaasaddu dee yani hobby bay ay tahay mooyaane, nin professional politician oo de ka shaqeeyo oo mar walba wuxuu kursi raadinaya runtii mehi. Marka hadda waktigan hadda la joogo ima qorshaysna inaan doorashada hadda jirta aan tartan iyo waxaa galo, laakiin wixii tala ah oo advice ah ciddii aniga iga baahan waa ku biirinaya.
Ma jirtaa marka siyaasi si gooni ah aad u taageersantay?
Maya, hadda ma oranayo. Dabcan haddee waa too early waktiga la sheegi lahaa arrintaasi ama oran lahay hadda ma ay jirto. Marka laakiin Dabcan haddii hadhowto codkayga uu muhiimba yahayba, cidun baan ku biirin doonaa.
Aad iyo aad umahadsanta waqtiga qaaliga.
Adaa mudan adeer, aad mahadsan.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarkaan uga hadlaynay ansixintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo caqabadaha horyaala iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu qabto ra-iisul wasaaraha cusub, iyo sidoo kale heshiisyadii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa oo aan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dabcan waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ismahaan iyo Naasir Macalim, anigoo Cabdillahi Axmed Cali idin socodsiinayey. Dib intaan kulmi doonno waraysi kan lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.